Halkani waa ceelkii ku yaalay ee deegaanka Garasbaaley, duleedka magaalada Muqdisho, oo ay ku dhacday islamarkaana ay ku ruux baxday hooyo Asli Muudey Muuse, oo ahayd haweeney afar caruura haysatay, sidoo kalena xaamilo ahayd. Xilli ay halkan ama ceelkan agtiisa ay qoryo ka guranaysay ayaa la sheegay in halkan ay ku dhacday. Waxaa la sheegay in ceelkan oo 90 mitir markaas dharkiisa kor u dhaafay, islamarkaana ah ceelashii hore loo adeegsan jiray, balse hadda aan biyo lahayn, ay markaasi ku dhacday. Salaad waxa uu ka mid yahay dadkii galay ceelka gudaha u galay, islamarkaana intan ceelkan ka hooseeya ee 90 mitir hoosta u badan ka warramay sidii uu kaga soo badbaadiyey hooya Asli, oo markaasi iyadoo meyd ah halkan laga soo saaray.
Annaguna waxaan ahay kaaliyaashiisii la xirfad yaqiinay. Ilaahay ayaa noo fududeeyey inaan ka soo xirno ceelkan. Wixii warahoo kale oo dhiman intaas maamulka degmada iyo waxay u yaalliin dowladda sharafta leh. Waa ku mahadsan yihiin Salaad lama kala.
Salaad, bal waxaad nooga warantaa.
Alxamdulilah, shukri. Qoftaan shahiiday ahayd, ceelkaasay ku dhacday. Alluhu naxariisto, jannadina Allah ka waraabsho. Qoftaas shahiiday aheeday, ceelkaasay ku dhacda. Waa galay, waa ka soo xiray. Degmada Garasbaaley ku yaal ceelku. Marka Ilaahaa mahaddaas nagu guuleeye, alxamdulilah, shukri.
Waa tahay, bal ceelku intee mitir ayuu ahaa? Ceel biyesale ma aha?
Ma biyeysnay, caddaad waaye. 90 kiilomitir ou hoos u qodan yahay ceelku, 110 mitiraa ka dhiman, waana caddaad, biyo ma leh. Marka waa wada duuganta qoftu. Labada cagoodaan ka soo xira, kor ha loo qaadaan iri. Markii kor loo qaaday, Ilaahay kuuma sama diidee, bannaanka carradi laga soo baxshay wixiga xow ahay. Markaas waa laynaqa, haddana anna koraa lay keena, waa laynaqay. Markii laynaqay aan soo xira markaas.
Ceel oon ugu nimiday si gurmad ah oon ka soo bixinay muddo maanta hadda saacadahana, alxamdulilaah, kolba waa dhimatay, Allahu naxariisto. Maamulka degmada inuu taallaa wixii ka dambeeya biidni Illahi alkariim.
Dhanka kale, waxaa halkan isugu yimid isla markaa isugu soo baxay maamulka deegaanka Garasbaaley, maamul waaxeedyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ummadda ama bulshada halkan degan oo u badan dad barakacayaal ah. Maamulka qaybihiisa kala duwan sida maamul gudoomiyaha deegaanka, arrimaha bulshada, amniga iyo qaybahooda kala duwan ayaa u soo gurmaday sidii halkan ay uga badbaadin lahaayeen hooya Asli, balse saacado kadib lagu guulaystay in markaasi iyadoo meyd ah laga soo saaro ceelkan 90-ka mitir ka badan. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley ayaana wuxuu inooga warramay sidii ay ugu soo gurmadeen, islamarkaana ay ku ogaadeen iyo xaaladda halkan ka jirtay siday ugu guulaysteen.
Awalan, Ilaaha mahadle maxaan ugu kulansiiyey. Marka labaad, meeshaan waxaan u nimid maanta masiibo ka dhacday. Marka hore waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariiso. Waxaa ceel ku dhacay gabar Soomaaliyeed ka mida dadka degan degmada Garasbaaley. Waxa Ilaahay u qoray ayay ahayd, ceel laga guuro gorof ayay ku dhacday. Waxaan u istaagnay badbaadinteedii. Ilaah wax badbaadsho. Inta karaamkayna dadaal badan ayaan samaynay, laakiin nasiib darro kuma guulaysanin. Qoftii ceelkii way geeriyootay, oo waxa waaye ceelkii wuxuu ahay ceel aan muddo la isticmaalin oon biyo lahayn, gorof ayuu ahay. Sidaas ayay ku dhacday. Kulley dhaawac badan ayaan gaaray. Markii ay ceelka ku dhacdaba horey naga soo gaartay. Adiga waxay ahayd 8-dii saac oo ay ahayd, waa adiga hal saac gudihiisna ku guulaysanay inaan ka jawaabno. Dhammaan samir Allah naga siiyo, qaas ahaan booskii ay ka tagtay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Waxa waaye waa tacsiyeynaynaa, hadda wax kaloo awoodna ma jiraan. Allah u naxariisto, intaasaan leenahay. Maamulka waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Goobjoog FM. Aadaa u mahadsantihiin ka qayb qaadashada ka qayb qaadateen bulshada, naftirkiina gurmadkaa qayb ka tihiin. Markaan idin xusno, aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa fal walba oo degmadan ka dhacay, hadday horumarin tahay iyo haddii barakacyaal ay tahay, mar walba inaad heegan ugu tihiin dadka, inaad bulshada codkiina gaarsiisiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Su'aal, goormee xilliga dhacdada, goormee ay soo gaartay?
Markii ay ceelka ku dhacdaba horey naga soo gaartay. Adiga waxay ahayd 8-dii saac oo ay ahayd, waa adiga hal saac gudihiisna ku guulaysanay inaan ka jawaabno.
Cabdikariim Cali Aadan, Warbaahinta Goobjoog, deegaanka Garasbaaley, duleedka Muqdisho.